بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulanti wanaagsan mar labaad iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu waqti kooban ku qaadan doonaa ka hadalka isbeddelka ku yimi macalinka Qur-aanka Kariimka, macalin hore iyo macalin dambe. Isbeddelka yimid mid toganbaa mise waa mid taban? Xalqadeenni hore si guud baynu macalinka uga warranay iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Xalaqaadka kalena macalimiinta ayaynu si isu dul istaagi doonaa. Xalqadan maanta waxaynu ku koobnaanaynaa in aynu isweydiino isbeddel caynkee ah ayaa ku yimi macallinkii Qur-aanka Kariimka ardayda iyo ciyaalka u dhigi jiray. Isbeddelkani muxuu yahay? Xagu taabanaya? Siduuse bulshada iyo ardayga saameyn u yeelanaya? Isbeddelku ma isbeddel dabiiciya? Ma macalinkaa roolkiisii gabay? Ma macalinkaa roolkiisii sii labilaabay? Isbeddelkana horta maxaa tahay? Xaqiiqatan 10 sano ama ku dhowaad dhowr iyo toban sannadood haddii aynu dib maskaxdeena u celinno, waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu ku tusiso xalaqaadkii iyo madaariskii Qur-aanka Kariimka lagu baran jiray ee ardaydu jeclayd, la joogi jiray, macallinku jeclaa, ardaydiisa jeclaa, in si macnawi yahay isu bedelayso. Markaa taasaa oo ina taabanaysa mar haddaynu waalid nahay, walaala leenahay, jecelnahay barbaarinta koowaad iyo barashada koowaad iyo hanaqaadka koowaad ee ardayguba inuu noqdo inuu ku iba furo waxbarashadiisa, maanfurkiisa, dhigashada iyo akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta koowaad waxaynu isweydiinaynaa uun: macallin, maxaa isbedelay ee iska bedelay wakhtigaa hore iyo wakhtigan? Wakhtigaa hore xaqiiqatan ma jirin aalaadkan wax mashquuliya, aalaadkan oo ay yidhaahdaan qolada warbaahintu waa ama warbaahintu waa midi laba af leh ama technologygu waa laba af buu leeyahay, laakiin academigu yidhaahdaan technologyga waa power, powerka iyo awoodda kolba sidaad uga faa'iidaysato weeye. Marka isbeddelka yimid ee teknolojiyadeed ee bulshadunu gaadhay ardayga saameyn caynkeeya buu u leeyahay? Haddii dib loo fadhiisto ama dib loo noqdo taariikhda, ardaygii 5ta saacadood madrasada Qur-aanka joogay ee kitaabkiisa ee ku fooraray, ee subciska waday, ee xifdigiisa diyaarinayay, ee qiraa'adiisa iyo xarakadiisa iyo tajwiidkiisa saxanayay, iminka intuu ku mashquulsan yahay dhigistaa kitaabka? Hadduu galaaska joogase aalaadkan technologyga ama iPad ku sheeg ama telefon gacmeed ku sheego, ardayga ma ku dhiraandhiriyaan ama ma ku dhiirigeliyaan ama ma xiise geliyaan inuu kitaabkii Qur-aankaa ka dhigto, tajwiidkiisii ka saxdo, xifdigiisii maxay yahay qaybtiisa recordingka ku ilaaliyo, mise aalaad kale isaga mashquulsan yahayo, wuxuu ku jiraa maxay ahayd game buu ku ciyaarayayo, aalaad kale ku mashquulsan yahay? Waa intaan ardaygu kaba bixin fasalkiiya, isla fasalka gudihiisa ardaygu muxuu ku mashquulsan yahay? Macallinkuse ma ka warhaya? Taasi waa isweydiin mudan in ardaygii aynu ku noqonno. Ta labaad waxa weeye, macallinku rool ankeya ayuu ku leeyahay isbeddelka technologyga inuu ardayga uga faa'iideeyo? Isbeddelka labaad ee maxay ahayd macallinka la weydiinaya ama aynu doonaynaa waxa weeye mid maadi ah. Macallinku ma inteebuu xiisaynayaa ardaygan? Haddaynu dib waqtigaa aynu sheegayna dib ugu celinno, macalinimada Qur-aanka waxay noo soo baxaysa inay ahayd shaqo macallinkuna moral ahaan ku dhisan yahay oo uu ogol yahay oo uu raali ku yahay, prestige ahaan ama sharfid ahaan inuu macallin Qur-aan yahay, mushahar ahaan iyo dheef ahaanna qiimo uu raali ku yahay maxay ahaydey uu ku shaqaynayay. Laakiin dhowr iyo toban sano kadib ee nolosha wax walbaabay isbedeleen, suurtagal ma tahay weli in macallinku mushaharkii uu berigaa ku shaqaynayay uu ku shaqeeyo? Haddii ay sidii u jirto, asaasiyaadkii nolosha oo dhanna isbedeleen, Siduu macallinku roolkaa ugu qaadanaya? Weli maxay ahaydey xaddigaa koobnaa ee uu dhowr iyo toban sannadood dhigayey, ku dhigayey, ku mushahar qaadanayay, inuu maanta ku qaataa, macalinka moral ahaan maxay ka dhigaysaa? Macalinkaasi intaa mushahar ku qaadanayaana ardaygan ma u hagarbaxaya? Waa tu ay tahay bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan inaynu isweydiino. Haddii macalinku uu ku dhigo oo ku khasbanaado, macalin caynkeeya ardayga wax u dhigaya? Waxaa hubaala macalinka dersiga dhigaya in macalinkii qiyamka lahaa, ee role modelka ahaa, ee shaqadiisa ku sharfanaa, ku faraxsanaa inuu macalin yahay. Waxa caqabad ku noqonaysa aasaasiyaadkiisa nololeed iyo doonistiisa nololeed. Kadib waxaa suurtagala ama dhacday oo dhacaysa, dhici doonta intay marxaladdu sidan tahay, inuu macalinkaasi xirfad kala raadsado. Xirfaddaa uu raadsanaya, macalinka Qur-aanka dhigaya laba mid umuu noqonaya: macalin noloshu iyo duruuftu ku khasabtay oo maxay ahaydey ardaygaa aan waqti badan gelin ee Qur-aankiisa ka sixin, maxay ahaydey inuu ardaygaasi hore u socdo aan danayn, iyo macalin muddada dheeraysta oo 5 sano, 4 sano ardaygu maxay ahaydey la yidhaahdo kitaab buu sii sitaayo, laba aayadood buu xifdiyaayo, saddex buu xifdiyaayo, bog baa qiraa'adiisa loo dhigaayo, aanu Qur-aankuba dhammaan, oo ardaygan sii joogitaankiisa la masruufsado. Taasi ardaygana caqabad bay ku tahay, oo ardaygu meeshan uu kusii socdo uun maxay ahaydey waxna ka faa'idi maayo oo ka soo barana maayo. Intaa uu joogana rabshad iyo qalqaalinimo unbuu la dhex joogaya. Maalinku nin ahaan isku arkana ama gabadh ahaan isku arkana qasbadii uu ka baxana, kitaabka maalintaasu tuuraya. Waa sababaha ardaygu inaanu kitaabka dib u soo eegin ku kalifta. Hadduu ardaygu 2 sannadood wax ka badan Qur-aankii xifdigiisii iyo dhigashadiisii uu ka sii wado, maxay ahaydey ardaygaasi meesha uu ka baxaya. Waana taa maxay ahaydey keenaysaa in ardaygaasi aanu Qur-aankaa dib u danayn. Waa mid labaade, macalimiinta ardayga wax u dhigayaana aanay ardaygaa fariin aanay siin. Waayo waxaa dhici jirtay oo aanu garanaynaa macalimiinta Qur-aanka dhigaa bulshahaan dadka loogu jeceliyay inay haayeen, ardayga xaafidkuna bulshahaan qofka loogu jeceliyay inuu ahaa. Fariin ahaanna arday xaafida oo maxay fariin sida oo role model isku arka oo markuu bartaa taagan yahay nin prestige aho, haybad le aho, lagu daydo aho, maxay ahaydey uu ahaan jiray. Laakiin macallinkii haddii hoosba loo eegayo nolosha dabaqaadka nololeed, dabaqadda ugu hooseysa uu ku jiro, ardayga soo baxaya macalinkaasi role model noqon maayo. Waayo macalinkiisa macalin aan ahayn nin isu arkaya doorka bulshada nin muuqda inuu kaga yahay. Waa sababta dabaqaadkaasi igu imanayaan, ardaygaasna jeclaysan maayo. Haddii xuluul la doonayo, waa in iskuul ahaan, dadka deegaanka bulshada aagaas degan, dowlad ahaan, culimo ahaan, aqoon-yahan ahaan, ka dallada madaarisadeed ahaan, waa in dib la isugu noqdo oo la yidhaha: maxaa inaga khaldan? Sidaynu maxay ahayday isu sixi karaynaa? Sidee ardaygan inoo soo baxay ee aynu 2 sano, 4 sano, 5 sano aynu kusoo tabcaynay, maalinku Qur-aanka dhammeeyo sidee baanu inaga inooga gacanteena uga baxayn? Sidee baanu ardaygaasi maxay bulshada saameyn ugu yeelanayn? 5 sannadood ardayga soo kusoo tacabtay hadduu bulshada saameyn ku yeelan waayo, institutionka soo saaray bay tahay inay dib isugu noqdaan. Marka laba mid unbaa ka soo baxaysa: in institutionkan dheef u dhisnaa, in institutionkan institution fariin siday oo arday soo saareeyo, ardaygaas maxay uu doonay inay bulshadana wax ka bedesho, aqoonteeda wax ka bedesho, wacyigeyga wax ka bedesho, akhlaaqiyaadkayga wax ka bedesho. Laakiin ardayga haddaanu intaaba sidin, aanu akhlaaqdiisu aanay akhlaaqda kaan Qur-aanka xifdsan ama Qur-aanka aan baran, akhlaaq ahaan aanu ka duwanayn, wacyi ahaan aanu kaa ka duwanayn, aqoon ahaan aanu kaa ka duwanayn, waxay tahay in institutionkaasi dib wax isku weydiiyo, maxaa inaga khaldamay uu yidhaahdo. In waalidku wax isweydiiyo oo inankii aad intaasoo sannadood kusoo tabcaysay maxaad ka doonaysay?
Muxuu ardaygaagani doonayay? Laakiin inankaasi maanta hadduu markuu Qur-aanka dhameeyo ee uu nin isu arko ee gacantiisa loo sii daayo, haddii uu bulsho ahaan uu la soo nooc noqdo kuwii kale oo uu kaba sii liito aqoon ahaan iyo akhlaaqiyad ahaan uu ka sii liito, waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisay, waa bulsho tacabkeegii midho khasaare u noqonayo. Marka isweydiimaha inta la isweydiiyo, hooyadu isweydiiso, aabbuhu isweydiiyo, walaalku isweydiiyo, deegaanku isweydiiso, bulshadu isweydiiyo, macallinku isweydiiyo, institutionku isweydiiyo, dib laysugu noqdo oo ardaygan aynu doonaynaa ee Qur-aanka kariimkaa sidaa, waayo Qur-aankani waa kii noloshan wax ka bedelay, akhlaaqda wax ka bedelay, habdhaqanka wax ka bedelay, aqoonta wax ka bedelay, wacyiga wax ka bedelay, bulshadana horsocod u ahaa ee laba tallaabo, saddex tallaabo qofka sida kasii dheeraysiinayay. Marka intaasaa maxay ahaydey aan kusoo ururin lahaa. Waa inoo xalaqaadkeena xalaqaadka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.